Si khaas ugu mahadcelinaa saaxiibkay Ciisa iyo walaalkiis Xamza. Aawe Sheekh Xamza? Mee Xamza? Jazaahu Allahu khayran. Wiilkan Ilaahay ha barakeeyo. Wiilashan labadoo isla dhasheen, aad baan u jeclaysta runtii. Xataa hadday gabdho ii joogi lahaan waan ku dari lahaa, laakiin gabdhahayga way ka tageen, kuwo kala soo socda hadday sugayaan. Noocan weligay ima soo marin. Anoo marka bannaan Qur-aan ku akhrisana ayuu ii yimid. Inuu ikiciina wuu diiday, quracdana gudahay diyaar ku tahay. Moobilkayguu qaaday, qurcadii ii soo sawiray. Markaasuu yidhi oo dhar ahaan wuxuu yidhi qurcadii waa tanaa, wax ka doonay ka imaadaan. Anaa ugu fogaayo, waxaan ka imid Jibuuti oo dhowr diyaaradood aan soo raacay. Intaas qarashaad ah runtii ani waxaan isdhahay in dowladda Kambala qayb ka bixinayso, laakiin waxaan ogaanay ugu dambeyn in ninkan yar, Allah barakeeyo, oo hamiga caaliga leh uu keligiisa isxilqaamay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال من يحيي العظام وهي رميم؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. الحمد لله ثم الحمد لله. أولا waxaan leenahay اللهم أطعم من أطعمنا واسق من سقانا. Waxaan Ilaahay u mahad celinayna subxaanahu wa tacaala dadkii sabab noogu noqday inaan Kambala imaano, intaan khayra ka qayb qaadano. Muxaadaraad fara badan baa dhacay, kulamo fara badan baa dhacay, ahlu Qur'aan baan la kulannay, ilmo si wanaagsan wax loo barayaan la kulannay. Farxad iyo runtii raynrayn baan ku noolayn maalmahan aan joognay Kambala, walilahi alxamdu walminna. Qiimeyn la qiimeynaya kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, ehelkiisa la qiimeynayaan ku noolayn. Aadaan ugu faraxsannahay. Mahad waxaa iskale awalan Allihii khayrkaas ina waafajiyey. Bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa mahad iska leh mu'asasada ama markaska Ibn Cabbaas, oo ahna midka ugu caansan runtii dhinacayga, midkaan intaan garanayo, wanaag badanna magaalada ka wado, shaqo badanna ka wado. Nasal Allah jala jalaaluhu an yubaarika fiihim. Si khaasa waxaan ugu mahad celinaa, haddaan magac dhabo, walaalkii Sheekh Cabdilghani, ninkan yariiska agteeda fadhiyo, Cabdilghani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, oo runtii nagu soo dhoweeyey. Dad culusuu keena runtii. Sheekh Luqmaana socdo, Alqaari Maxamed Amiina socdo, Sheikh alkabiir adaaciya Sheekh Kenyaawiya socdo, Daaci Yaxya socdo. Intaasi meelo kala duwanay ka imaadaan. Anaa ugu fogaayo, waxaan ka imid Jibuuti oo dhowr diyaaradood aan soo raacay. Intaas qarashaad ah runtii ani waxaan isdhahay in dowladda Kambala qayb ka bixinayso, laakiin waxaan ogaanay ugu dambeyn in ninkan yar, Allah barakeeyo, oo hamiga caaliga leh uu keligiisa isxilqaamay oo intaas qarashaada bixiyey, meel VIP a noo diyaariyey, oo waxa weeyaan haddana meeshaan marin waa ujeediino maqaayadaha ugu qaalisan ayaan ka cashaynay annakoo labaatameeye ah. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala xoolihii uu bixiyey oo Ilaahay dartii u bixiyey, oo Qur-aanka Ilaahay kor inuu u qaado u bixiyey, oo ilmihii Qur-aanka barteen inuu farxad qalbigooda geliyo u bixiyey, oo waalidiintii ilmahooda wax barteen inuu qalbigooda farxad geliyo u bixiyey, Ilaahay bedel khayr qaba inuu Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Dad wanaagsan oo garab istaagna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga soo saaro ummadda, insha Allahu tacaala.
Xasad iyo cadow hadduu jirno inuu Ilaahay ka qabto jala jalaaluhu, kii ummadda midayna inuu Ilaahay ka dhiga Ilaahay weydiinna subxaanahu wa tacaala. Marka waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Reer Kambala aadaan idinku mahadcelinaynaa si sharaf leh. Waxaan si khaas ugu mahadcelinaa saaxiibkay Ciisa iyo walaalkiis Xamza. Aawe Sheekh Xamza? Mee Xamza? Jazaahu Allahu khayran. Wiilkan Ilaahay ha barakeeyo. Wiilashan labadoo isla dhasheen aad baan u jeclaysta runtii. Xataa hadday gabdho ii joogi lahaan waan ku dari lahaa, laakiin gabdhahayga way ka tageen, kuwo kala soo socda hadday sugayaan. Xamza waxaan kala yaabay anoo meesha fadhiyo oo bannaanka Qur-aan ku akhrisanayo, ixtiraam, yani ixtiraam nooca weligay ima soo marin. Anoo marka bannaanka Qur-aan ku akhrisanayo ayuu ii yimid, inuu ikiciina wuu diiday, quracdana gudahay diyaar ku tahay. Moobilkayguu qaaday, qurcadii ii soo sawiray. Markaasuu yidhi oo dhar ahaan wuxuu yidhaha, "Qurcadii waa tanaa, wax ka dooro." Jazaahu Allahu khayran. Allah noo barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo, waalidkii dhalayna Allah ha barakeeyo, idinka dhan Allah noo idin barakeeyo. Nasal Allah jala jalaaluhu kullu man asaa axsana ilayna ووقف معنا وأعطانا وأسعدنا وأدخل السرور في قلوبنا، أسأل الله أن يدخل سرورهم جميعا في قلوبهم. وبارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadsan ugu horeyn, awalan wa aakhiran, mar walba, xaalad walba. Xaqiiqatan waxaan mahadda Ilaahay subxaanahu watacaala kadib aada inoogu weyn oo miisaan aanan xamili karin nagu ah culimo sharaf leh, qiimo iyo wanaag badan bulshada ku dhex leh, in ay codsigeennii iyo wixii aan ka codsanay darteed naga ajiibeen, aana dareemayno weli inaanan gudanin booskii la rabayna aanan geynin marka loo fiiriyo mustawaha iyo booska ay bulshada ka joogaan. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay subxaanahu watacaala jannaha ka dhigo. Waktiga aad ku bixiseen Qur'aankaas Allah subxaanahu watacaala kalaamkiisa ahna, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiina janno un, wax kale oo hadda gudi kara ma naqaano. Insha Allahu tacaala mar walba inaan ku shukrino wanaagga aad noo samayseen, waqtiyada aad bixiseen, howlaha muhiimka aad laheydeen oo soo hurteen inaad nagala soo qayb qaadataan xafladdaas qalinjabinta ah. Runtii ereyo aan ku cabirno ama wax shukri noocaas oo kale aan ku sameyno ma garan karno. Keliya waxaan leenahay Ilaahay ha idinku abaalgudo khayr aan dhammaan adduun iyo aakhiro, oo ugu horeeyaan Sheekh Xasan Alwaajidi iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi, sidoo kale Luqmaan, Imaam Luqmaan, Qaari Maxamed Amiin, Ustaad Yaxya iyo Cabdisalaam Cabdisalaam oo meelo fofog nooga kala yimid. Marka dhammaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Runtii marna waxaan is leenahay inta hadda aan qabanay waxaan dareemaynaa naqsi badan, hoos u dhac badan, in aan sidii la rabay wax u samaynin. Marka waxaan leenahay naga raalli ahaada wixii hoos u dhac oo annaga xaggeena ka yimid. Waktiga iyo howsha aad qabateenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku abaalgudo adduun iyo aakharo abaal wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.